Waxaan ka hadlay shabaabka garawaaga, ninka aan la garanaynin ha layska ilaaliyo, waa shabaab. War tuukalkaalka iska ilaali, adaa wadidoo meel geeyo waaye. Wiilka yarkaas meel isma geeya, asaga waa la geeyaa, annagaa geeyo, xildhibaankaa geeyo, nabadoonkaa geeyo, sheekhaa geeyo, maxaan ku rahdaa ninka, maxaan ku rahdaa odaga akhyaarka ahaa geeyo, kan la yaqaanaa geeyo, annagaa geeyna. Maanta weli waxaan joognaa ciidamadeenna weli dad kalaa lacagta noo siiyo qaarkood, noloshooda qaarkeed dowladdu waa bixisaa, waxay dowladdu bixiso kuma filna, waa la kabaa, dad kalaa noo kaba. Afartii kumiyoo la soo aruuriyaa mid haddana sii xadaya, sii qaadanaya. Intay ka timid horta lacagtaas la qaadanayo oo dowladdu ay leedahay? Dowladdu maceel lacag laga soo dhuraa ah meel ugu yaal. Chapter 7-aa lagu maamulaa, go'aan ma laha, maalin walba go'aanka waa loo gaaraa, hub lama sii karo, kaas looma oggola, xagga uma safri karaan, kuwa ayaga ka mid ahaayey muxuu ahay diyaaradaha ma raaci karaan, kuwa ayaga ka mid ahay muxuu ahaaye ina la yidhaahdo. Waxaan ugu kallifnaanay li'anna annaga waaye, waa naloo lahay wax la yidhaha ma jirto, cid noola ma jirto, waa annaga. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen, annagaa gacmaheenna isu geyna meeshaas, annaga ayaana gacmaheenna isaga soo saari karaa. Annaga ayaa gacmaheenna isu geynay meeshaas inaan tagno oo chapter 7 lagu maamulaana la yidhaahdo, annaga ayaa isgeynay. Caligaa ii lahaa iyo Caashaa ii lahayday wax jira maaha, cudurdaar ma leh. Maantana cid naga soo saaraysa malaha. 33 sano kadib weli inaan garan weyno inaan meeshaas joogno oon ka soo baxnaayo waa noo dadnimo yaro, dadnimo xumo, caqli gaabnaan, maangaasirnimo yaan ku tilmaanaanayna. Dadka Soomaaliyeed walaal waxaan leenahay aan ka soo baxnay. See uga soo baxaynaa? Shabaabaan meel iska saarayna, cunaqabataynta hubkaa nalaga qaadaan cod dheer ku leenahay. 32, 31 sano ayaa cunaqabatayntuna saaran tahay. 1992 markaan reer Qurac iyo reer Qansax isku dilaynay, war kuwaan waaba isgumaadayaan, waa isdhammaynayaan, hubkaa laga joojiyo. Sidii weli noo daba taagan tahay. Soomaaliyada maanta Soomaaliyadii 92-dii ma aha, waa xaqiiqo. Laakiin weli dadaana dee dan naga lahayn, dadaan dan naga lahayn oo war kuwaana bal muxuu ahay shoobaradooda hadday meesha sii joogayaan ha sii joogaan, weli ay ka tahay. Annagaana laga rabaa asbaabtii aana loogu hayn kari lahayn inaan la nimaado. Waxa ugu horreeya waa maxay? Inaan ismaqalno, dowladda aan maqalno, awaamirta aan u hoggaansanno, shuruucda iyo nidaamka iyo qawaaniinta dalku leeyahay aan ilaalinno. Wa'da iyo tooqtanka, wa'da iyo tooqtanka inaan iska dhaafno. Meelaha aan isu tooqayno, bootada iyo ba'ba'da aan isku hayno inaan iska dhaafno waayo. Oon xaqiiqada dhabta intaan u nimaado isqiimayno, annagu isqiimayno, isxisaabiya intaanan annagu intaan isxisaabino aan markaa xisaabteenna aan kor u qaadno, aan dhahno walaalayaal aan ka nimaado meeshaas. Waxyaabahaasoo dhan maxaa u sabab? Amnigeenna inaan la wareegno, annagaa ka mas'uula amnigeenna aan dhahno, xuduudaheenna aan soo xiranno, cir iyo dhul iyo bad aan soo oodanno, dhahno haye ciddaan annagu oggolnahay basaa noo imaan karto, iskama imaan kartid. Mas-uuliyaddaas inaan qaadano, mas-uuliyaddiisaan ku qaadanaynaa waa inaan ciidan discipline leh oo nidaam leh oo sharci leh oo maxaan ku idhahdaa ilaalinaayo waxay u taagan yihiin oo magaca ciidan u taagan yahay inaan yeelanno waayo. Si aan u yeelanno waa maxay? La qarin maayo cashuurta inaan dhiibno waayo, lacagtaan ku yeela lahayn inaan la nimaado waayo. Maanta weli waxaan joognaa ciidamadeenna weli dad kalaa lacagta noo siiyo qaarkood, noloshooda qaarkeed dowladdu waa bixisaa, waxay dowladdu bixiso kuma filna, waa la kabaa, dad kalaa noo kaba cashuur wiil kale iyo gabar kale oo dal kale ku nool oon waxay nala wadaagaan jirin, oon diin nala wadaagin, oon dadnimo nala wadaagin, oon qaaradda aan ku noolna xataa aan ku oolin, oo bini aadamnimo wax la yidhaha dad nool waaye, human waa bini aadam, waa nool yihiin daraaddeed u soo bixiyey ayaa muxuu ahaa yaa lacagtaas ay ka timaadaan. War annaga maxaan nahay? Kan dhuumanaayo, cashuurta ka dhuumanaayo, shabaabaan ka cabsanayaa, kan leh maxaa dowladda lama shaqayn karo, inta kama dhici karo. War waxaasi wax ma aha, hawl ma aha waxaasi. Waxaa intaasoo dhan ka sii dheeroo beryahan hadda soo baxay Afartii kumiyoo la soo aruuriyaa mid haddana sii xadaya, sii qaadanaya. Intee ka timid horta lacagtaas la qaadanayo oo dowladdu ay leedahay? Dowladdu maceel lacag laga soo dhuraa ah meel ugu yaal? Maya. Gabadha Soomaaliyeed ee ama ilmaha agoonta ah leh ama ilmaha agoonta ah oo la dhashay hayda ama iyadu dhashay ee jidka dhinaciisa ku gedaysa koobka shaahiga ah ee laga cabbaayo, sokorta ay shaahiga ku karaysa cashuurti laga qaaday waaye waxa la xadaayo. Odaga Soomaaliga ee ilmaha guriga u joogaan ee saaka u soo kallahay inuu ilmihiisa caawa saxan cambuulaa ula tago ee jidka shaarica qaraha ku jeexjeexayo ee qaraxa shabaabka uu ku dhacayo, hooyada jidka hilibka ku gadaysa ee hilibka inta miis dhigatay jarjarayso, kan qudaarta gaariga ku riixaya ee maxaanku magaalada cashuurta laga qaaday waaye. Waxa horta aad cunayso ninka waxadayow waa kuwaasa. War wixii Ilaahay kaaga calfay oo mishaar ah waa lagu siiyey, ha kula ekaado mishaarkaaga. $100na qoys Soomaaliyeedaa ku nooloo biisha ama ka yar $30 qoysaa ku nool oo biisha dollar ama ka yar maalintii. Waa nool yihiin, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwana $1000 maalintii ay biishaan, ayaguna waa nool yihiin. Waana laba qoys, waana laba qofood. Waxay isdoorshaan male, waxay isdoorshaane isdheer yihiin caqiidada Rabbigay siday ugu toosan yihiin. Wuxuu macno ku leeyahay kan faqriga ah inuu muxuu ahay nin taa'iba yahay. Kan xoolaha haystana wuxuu macno ku leeyahay inuu taa'ib yahay isaguna, haddaanu ahayn xoolihiis wax ma taraan. So waxba isma dheera. Marka midka dhowr boqoloo, 400, 500, 600, 700 dollar qaata ee sii cararaya ee raba inuu kumanaan kale sii dhaca, iyo kan la duuduuban ee maxaanku idhahdaaye mas'uulka ahee, culimmada ahee, nabadoonka ahee, maxaanku idhahdaaye waalidkii walaalka ahee garabka ka hayeele, wiilkan haa meel dhaadhacla ha la geeyo, dekedda ha la geeyo, airboorka ha la geeyo, immigrationka ha loo dhiibo, wasaaradda maaliyadda ha lagu qoro. Maxay tahay macnaheeda? War bal dib u dhadhami. Wiilka laguu soo dhiibaa ha iska soo xambaarsanine marka lagu leeyahay wiilkan ha naloo geeyo, war dib u fiiri. Waa maxay? Tug iyo tukalkaal, tukalkaalaad tahay. Ayaan dhaweyd waxaan ka hadlay shabaabka garawaaga, ninka aan la garanaynin ha layska ilaaliyo waa shabaab. War tuukalkaalka iska ilaali, adaa wadidoo meel geeyo waaye. Wiilka yarkaas meel isma geeya asaga, waa la geeyaa, annagaa geeyo, xildhibaankaa geeyo, nabadoonkaa geeyo, sheekhaa geeyo, maxaanku idhahdaa ninka maxaanku idhahdaa odaga akhyaarka ahaa geeyo, kan la yaqaanaa geeyo, annagaa geeyna, qaraabadeennaa keenta, kuwa nala dhashay, kuwa nala saaxiibada ah yaa wada noo keena. Markaasaa inta qaadnaan annaguna aan ka shaqayna inaan geeyo. Wiilku hadduu tuug noqdo annagaa sabab waa inuu tuug noqdo. Laba dembiyaan weliba leenahay, tuuganimadiisiina waxbaan ku leenahay, oo wixii uu xaday, xoolihii uu xaday waa nagu xisaaban yihiin. Inaan sababtii asbaabtii xatooyada keentana waa leenahay. War iska ilaaliya Soomaaliyey, walaalayaal, iska ilaaliya. War dadnimo ma ah oo diin ma ah oo macno ma laha oo karaamo iyo.